Wacana wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Casharkan waa kii saddexaad. Waxaan ku duubi doonaa taxaanaheenii PHP ga ahaa inoo socday. Casharkan waxaan ku baran doonaa ama lessonkan saddexaad waxa la yidhahda PHP syntax. Casharkan waxaa ku barani doonaa marka sida PHP gu loogu qoro, syntaxka PHP ga sida loo qoro. PHP gu waa luuqad server side ah, waxaana lagu dhex qoraa HTML-ka si loo sameeyo bogag firfircoon. Marka HTML-ka iyo dhexdiisa lagu qori doono haddii la yiraahdo. Sida aan marka u bilaabi doono waa halkii aynu kasoo bilownay oo ahaa ay inoo saarayd inaynu sidaas halkaa uga soo bilowno oo aynu soo qorno languageka, kadibna soo xirno, echo nano, kadibna aynu saa usoo qorno. Waay ereygan echo marka waa iisoo daabac, print buu taagan yahay, micnihiisu waa waxaa soo daabac baa la yiraahdaa. Waay amarkan echo marka loo adeegayo daabacadaha qoraalka ama xogaha, echo marka waa lasoo daabac ama se xogta keen, waxyaalahaas marka echo loo adeegsadaa. Syntaxiska marka waxaan u baahanaa inaan ogaano semicolonka waaye, xeerka semicolonka. Dhammaan amarada PHP waa inay ku dhammaadaan semicolon. Waa amar waxaan semicolon lahayn PHP ma laha waaye. Iyada laftirkeeda waa inaynu sidaa u ogaanaa. Tusaale ahaan, haddaynu u baahannahay haddaynaynu samayno wax la yidhaahdo PHP aan dhahno, soo xirno, kadibna dhahno PHP, kadib inoo suga degno, soo xirno, kadibna aynu dhahno colon, kadibna aynu halkaan nimaano, nidhaahno marka echo, kadibna aynu furno, kadibna aynu nidhaahno wax la yidhaahdo tusaalehaan PHP oo fudayd oo kale, kadibna waa soo xiraynaa, dana semicolon baa saaraynaa, kadibna waa save gareyn. Already soo jeedaan halkan marka cadaanka ay ku noqonaysa. Markaasaa dhaho aan save dhaho, okay, that's good. Waa kaa marka way calaamadaysa. Markaasaa dhaho isla sidii wey semicolonka markaa ku daro way cadaanaysaa. That's good. In xas PHP yahay bay dareemi doontaa. Sidoo kale echo waxaan dhahaa mar labaad intii oo kale ku soo celiyo, waxaan dhahayaaba waan xiiseeyaa oo kaleba, waan oo kaleba, kadibna soo xir, sorry, isku dhacday, kadib soo xir, kadibna semicolon dheh. That's good. Waa kaa marka dhammaanteed marka saas. Haddii marka semicolonka la waayo, error baa dhici doona, oo errorkaasu ma ogolaanayo waxaas, wuxuu ku leeyahay error baarna. Marka hore waxaan rabaa inaan fahamno dhammaanteen waxaan u baahannahay semicolon, waa inay PHP ga inoogu dambeysa haddii la yiraahdo. Way faallooyin marka waxaa lagu yirahda faqalaad waa comments waxa lagu yirahdo ama faallooyin. Commentsku, faallooyinku ama commentsku waa qoraal aan la fulin wey, loona adeegsado sharaxaad. Marka dhammaan koorarku marka waxyaalaha aan hadda isweydiinayna waxaa ka mid ah koorarkan marka sidee ku ogaanaya qofku ama loogu sheegay, hadiiba laga yaabo pageka inay 9998 code inay ku qoreen, code kasta wuxuu taagay, see qofku u ogaan karaa? Markuu qofku uu muddo ku dhex jiro oo maaragtay experience noqdo, wixii uu garanaya, uu fahmi karaayo dee line kasta sida uu taagay, wuxuu taagay uu fahmaya, luqad kasta meesha uu jiro uu fahmaya, wixii khibrad buu u yeelanaya. Dhinaca kale waxaa lagu daraa comments si qofku uu ogaado commentskaas waxa ay yihiin. Marka commentskaas marka wax kale sheegi mayaan, waa code meesha ku qoran, waa hadal meesha ku qoran oo aan la daabici doonin waaye. Intaas marka comment la yidhaahda waay. Commentsku marka laba u kala baxaa. Qolo waxaa la yidhaahdaa single line comment. Single line comment maxaa tahay marka? Single line comment waxa weeye wax kale maaha, waa hal line qoraalka ku qoran keliya baa commentigaas fuulaya. Haddaa qoraal labaad ee sadarka labaad timaado, commentigu wuu soo baxaya, waxaa qoray marka shaqadu ka soo baxaya, waa soo daabacmaya wey micnaheedu. Marka kani wuxuu noqon doonaa code ku qoran hal line. Markaa rabto inaad halkaa line wax yar ku sharaxdo ama wax ku sharaxdo hal line keliya, markaas adeegsan kadhaa kaa marka waxaa la oranayaa single line, waxaa la yidhahdaa single line comment baa la oranaya. Waay markaan rabo adugu inaan comment dheer qoro, afar page, shan line, lix line, toddoba line wax ka kooban, markaan rabo inaan qoro, maxaan u baahnay? Multiple comment, multiple line comment baan u baahnay waxa la yidhahdo. Waay shan dhowr faalo marka buu iga saamaxaya. Tusaale ahaan marka hadda waxaan u baahnahay tan sare keliya inaan ka dhigo commentska. Tan sare waxaan dhahayaa laba slash un baan qoraya, haddana waa save garaynaya, waa comment, wax error uu soo saaraya hadda ma jirto. Commentska waxa labaad aan ku garanayo waa colorka cagaaran. Colorkaas yeelanaysa, cagaar bay yeelanaysa, ama se color kale oo madow ah oo gudaha jira bay yeelan doontaa oo aan ka muuqan doonin sida uu og yahay. Marka kana comment baa la yidhahdaa. Way kan marka marba haddaan labada diilmood aragno waa sax. Kan marka haddii aad hoos uga degto tiraahdo echo, waa kaa echodii labadii u qormaysa.
Amase isaga qeyb ka mid ah haddaan hoos u dejiyo, halkaa ilaado intaa hoos u deji, already waa kaa, waa qormaysa, iyaduna waa soo muuqanaysaa. Ma haysaan? Marka waa hal line marka taasu. Okay, markaan rabo iyagana inaan saaro, iyagana maxaan sameynaya? Marka iyagana markaan saaro, waxaan dhahayaa dhag, kadibna halkaan tegayaa, sidoo kale waxaan dhahayaa xidig slash kale iskuul, halkaan tegayaa, echo baan qoraya. Good. Adaa ma jeedaa marka? Oh, sorry, soo celiya marka. Halkaad ma jeedaan marka? Way halkaan marka waxaan intaan commentiga saaray wax kastoo aan ku dhex qoro marka echo asalaamu calaykum PHP web development, everything aan ku qoray, y y u u o u u p p, everything aan halkaa ku qoro. Marka shay kastoo halkaa aan ku sameeyo ma soo baxayo, ma daabacmayo. Laakiin kan halkan haddaan ku qoro saa ihahdo aan dhaho hello world oo kale, hello world aan dhaho, kadib soo xiro, automatical waa kaa. Kaas weligii comment ma fuulayo, saasuu ahaanaya. Marka kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa comment line la oran doonaa. Commentskaas marka laba loo kala qaadaya. Haddaad rabto hal line single baa saaraysa oo waxaa dhahaysaa, tusaalahaan kan oo kale markaan saarayo, maxaan oranayaa? Isagaan dul tegayaa, laba waxaan qorayaa laba baashi singles lines ah, laba line oo singles ah ama laba hashtag baan waxaan qorayaa, laba slash baan qorayaa. Haddii aan rabo inaan dhinaca kale qoro, slash iyo xidig baa raacinaya. Slash waxaan dhahay, slash xidig, kadibna xidig slash baan oranaya, kan kalena slash slash baan oranaya. Labada marka saasay commentka ku kala duwan haddii la yidhahdo. Way case sensitive-ku marka isagana waxaa la yidhahdaa waa PHP ga marka la saarto far waaweyn iyo kuwa yaryar marka loo eegayo ee kala printerka iyo if, laakiin variableku way kala saarayaan. Waxaa ka baran doonaa, way kala ableebleyn doonaa insha Allah. Waxaan ku baran doonaa next lessonkan marka haddii la yidhahdo, ama variablada markii aan ku dhex jirno waynu arki doonaa haddii la yidhahdo. Marka qaybtan waxaan ugu soo talagalay inaynu isla fahno comments, maadaama aynu muhiim u tahay, commentsku muhiim u yihiin in qofku uu fahmo wax la yidhahdo comments, maadaama hadhow koorar badan la qori doono dadku somehow laga yaabo inaad website aad ka shaqeyso ama server side aad noqoto. Si aad waxaas oo dhan u hesho marka waa inaad commentska hadda si deeply iyaga u fahamto, aysan hadhow ku dhibin oo aad tirahdo comment waxaas ii sheeg. Waay cashirka marka waxaan ku baranay sida PHP ga maaragtay inuu bilaabi lahayn, semicolonku siday muhiim u tahay, faalooyinku nooca ay yihiin baynu ku baranay haddii la yidhaahdo. Markale soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Casharadeenu taxanay noqon doonaan ilaa inta course-ku ka gaari doono, the endiga uu ka gaari doono. Markale soo dhawaada. Khayaartiina TikToka ku xiran, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo subscribe garaysaan dhinaca YouTube-ka insha Allah. Markale soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantihiin.